Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo xabsiga u taxaabay sargaal sare oo ka tirsan hay-addii uu ka shaqaynaya, Allaha u naxariista, Cabsine Cabdinaasir Dahable oo ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho lagu dilay ee kiiskiisa hadalhaynta culus ay ka dhalatay. Haddaba tillaabada nabad sugidda Soomaaliya ay qaadeen iyo xogo culus oo kasoo kordhay kiiskan xog ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo dagaal toosa ugu hanjabay in Soomaaliya ay la gelayaan. Haddaba carqalad xoogan oo ka dhalan karta hadalka kasoo jaray Muuse Biixi Cabdi, shararka ka dhacay magaalada Hargeysa, waxyaabaha kasoo baxay iyo sababta ka dambeysa xilligan fariirinta adag ee dirayo, xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale xiisada u dhaxaysa siyaasiyiinta labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya oo sii xoogeysanaysa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin muhiima kala hadlay mas-uuliyiin markaasi ka tirsan safiirada wadamada caalamka u qaabilsan Soomaaliya. Haddaba xog culus oo laga helay shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtadan ugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo xirtay Mubaarak Nuur Cali oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu tuhmayo kudhug lahaanshaha kiisas dil oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho loona geystay Allaha u naxariistay marxuun Cabdinaasir Dahable oo kasoo jeeday deegaanada Somaliland. Sida ay ogaatay xogaha ay heshay Hogaanka Wararka, Mubaarak oo markaasi kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayay NISA usoo xirtay inuu markaasi su-aale laga weydiiyo kiisaska taagan iyo sidoo kale dhacdooyinka ka dhacay guriga uu deganaa marxuunka markaasi geeridiisa hadalhaynta ay ka dhalatay muddooyinka ugu dambeeyana baaritaanada ay ku socdeen. Mubaarak ayaa ka mid ahaa markaasi shakhsiyaadka ay hay-adda horey markaasi ugu yeeratay in markaasi waraysi la xiriira arrinta kiiska xasaasiga ee agaasimiyo ee hay-adani ay kala yeelato, islamarkaana waaxda garoonka diyaaradaha u qaabilsana hay-adda duulimaadyada rayidka, kaasi oo dhowaan meydkiisa laga helay hoyga uu ka degana magaalada caasimadda ee Muqdisho. NISA ayaa horay xog waraysi ula yeelatay in ka badan shaqaalaha garoonka diyaaradaha, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya su-aalo badan laga weydiinaya, islamarkaana xubnaha ka tirsanaa markaasi xafiiska uu ka shaqeynaya Cabdinaasir Dahable inta ugu badan su-aalaha la weydiinayay si markaasi loo aruuriyo xogo iyo macluumaad ku aadan tillaabooyinka la qaaday. Waxaana marxuumka ugu dambeyn lagu aasay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo loo qaaday meydkiisa. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in geedilkiisa loo soo xiray xubno badan oo markaasi isla meel ay ka shaqeynayeen iyo qaar ay markaasi isku haybiyeen oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, iyo dhinacyada kale ee markaasi siyaasiyiinta deegaanadooda uu kasoo jeeda ayaana arrintan si culus kaga hadlay, iyagoo markaasi baahiyey hadallo markaasi kicin bulsho abuuraya. Inta badanna dadka qaarkiis ay usoo jeediyeen in markaasi arrintan aan markaasi la fududeysan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna looga baahan yahay baaritaano dheeraada inay ku samaysa kiiskan, maadaama loo baahan yahay in la cadeeyo cidda ka dambeysa dilka sargaalkan ee ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba tee, arrintan ayaa imaanaysa xili na weli ay taagan tahay xiisada ka dhalatay geerida marxuurkan, maadaama keligiis u deganaa guri ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha dhinacda magaalada Muqdisho, ayna socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi, sida ay sheegayaan markaasi saraakiisha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad uu hogaamiyo ayaana la sheegay markaan inuu asagoo si joogtaa ugu mashquulsan yahay in markaasi dhacdooyinka la xiriira kiiskan uu banaanka keeno, bulshadana markaasi laga qanciyo markaasi sababta ninkan geeridiisa, shakhsiyaadka loo soo xiray, su-aalaha la weydiiyey, waxyaabaha kasoo baxay iyo sidoo kale qancinta mas-uuliyiinta Somaliland, kuwaasi oo hadallo kicin dadweyne ah ka abuuray gudaha magaalada Hargeysa ka sheegay, sidoo kalena iclaamiyey dagaal toosa oo dhex mari doona Somaliland iyo Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiya. Dhanka kalena, haddii aan egno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Gabiley waxa uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan magaalada Muqdisho ku geeriyay. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuunkan ayaana waxaa madaxweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xubnaha dhinacyada kala duwan ee markaasi heladiisa, shakhsiyaadka kale, siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la sheegay markaasi Muuse Biixi Cabdi oo goobtaasi khudbad ka jeediyay inuu si toosa ugu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dowladda Soomaaliya ka tirsan, asagoo si cad markaasi dhinacyadan weerar afka ugu qaaday, una sheegay in loo baahan yahay kiiskan baaritaano dheeraada in lagu sameeyo, markaasina laga fogaado Abuuri kara sharciga inuu sheego wax walbana ay kaga qancayaan in cadeymaha banaanka la keena, halka uu sheegay Somaliland CID deeda baaritaano ay ku samaysay arrintan inay ka ogaatay xogo iyo macluumaad rasmiya. Isqabsiga la xiriira kiiska een sargaalkan ka tirsanaa dowladda Soomaaliya geeridiisa ayaana sii xoogaysanaysa, iyadoo Somaliland ay sheegtay in tillaabooyin deg dega ay qaadi doonto, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna aan looga hari doonin tillaabooyinkan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay goobtaasi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi la qanciyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo tuhun weyn ka qaba arrintan, sidoo kalena la joojiyo beegsiga loo geysanayo dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dilka Cabdinaasir uu abuurayo colaad markaasi aan riiqa dheeraanaysa una dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Tan oo kale kooma ayay gelin kartaa qaar ka mida wadamadan, waxaana loo baahan yahay in laga fiirsado arrintan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo laga dhexli kara arrintan. Dhibaatooyinka arrintan ka taagan ayaana sii kori kara, ayuu Muuse Biixi Cabdi yiri. Sidoo kale waxa uu su-aal geliyaa sababtan kadadilka marxuun Cabdinaasir oo shaqaale rayid ahaa kana tirsanaa markaasi hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda ayaa intooda badan waxay abuurayaan haddana xanaf kicinaya, kuwaasi oo la xiriira dilka loo geystay mas-uulkan dalkooda kasoo jeeday. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay baaritaano qoto dheer arrintan ku samayso. Waxay sidoo kale dhaliilsan yihiin qaabka kiiskan loo baaray iyo sidoo kale xilligan go-aanka ay gaartay dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xiisada labada dhinac u dhexaysa, waa Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana halkii ugu sarreysa gaaray hadalada markaasi qadafsan ee kasoo baxaya Somaliland iyo xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo si bareera u weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaciisa. Go-aanka Muuse Biixi uu maanta ku dhawaaqay ayaana dad badan si adag kaga fala celiyeen, iyagoo tilmaamay in dagaalo sokeeye ay ka dhalan karaan arrimaha xilligaani socda. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ingiriiska, kaasi oo booqasho ku yimid Soomaaliya, islamarkaana xaalad indhendhina ka sameynaya gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la wadaagay markaasi wasiirka guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray xaqiijinta amniga, tayeynta ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada oo hadda maraya meel wanaagsan, taasi oo suurtagelisay in Soomaaliya markaasi guulo dhanka amniga ay gaartay sanadihii ugu dambeeyey. Inta badana dagaalada ka socda Soomaaliya ay sii xoogeysanayeen. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay arrimaha ku aadan cunaqabateynta dhanka hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo guulaha kale ay ku tillaabsatay dowladda dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inuu ku ammaanan yahay booqashada uu ku yimid dalka Soomaaliya wasiirkan oo dowladda Ingiriiska ka tirsan, islamarkaana qayb muhiima ka qaadanaya ololaha dibudhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qorshaha la doonaya amniga Soomaaliya in lagu sugo. Dhankiisa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska ayaa bogaadiyey horumarka muuqda ee Soomaaliya sida wadajirka ay kaga gaartay dagaalka lagula jira Shabaab iyo sidoo kale dib u soo kabashada ay sameynayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu hogaaminayo. Guud ahaan daawadla wararka aad kala socoteen janalkana Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkana doog soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.